Ya.
Kuma.
Marka waxaan ii sheegayaa uun, waa mid halkan wararka aad ku wareysad soo Dhulbaanta oo caawa soo qoraya, waa kama dambaystii meelo badan.
Ha ha.
Waana ogaa caawa dagaal weyn baa jira. Waa kan maxaa la yidhahdaa duuliye xawd kaana aad soo qabatideen.
Ha ha yimaadee, soo gal, soo gal duuliyo, soo gal duuliyo, aad noo waran.
One second baan kaga baxayaa.
Haye.
One second baan kaga baxaya inaan dowladda haddii la doortay inaan dee dooranayo wixii nagu dhacday, laakiin waa inaan u sheegnaa waxay qaban lahayd.
Haye.
Haddaan iyadu garan weyday, annagu waxaan ku talin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda weyn la dedejiyaa, deg deg mataqaanaa, meel walba la tagaa, wax laga soo dhameeyaa, caalamka meel walba la hortaa. Innaga wax keliya oo inaga dhiman waa siyaasadda arrimaha dibadda. Dawacaala ha jooga ama Ceerigaaba ha jooga, dadkeenu wuxuu dhimanaya waa Somaliland aqoonsigeedaas. Dhulkaa muhiimka ah Ilaahayna dejiyey wayna galaafanayaa, waynaan isbadbaadinaa, way salaamaya.
Ikaad qofkan Seki u qoran tahay baan eegayaa, ciddii aan u baahnayn anigu uma baahnin. Duuliyow, soo qabso qofkan Seki C A S N C A S K.
Haa, waan ku maqlayaa, maasha Allah, aad baan idin salaamay.
Halo. Haye. Are you Somalilander?
Ha, yes.
Okay.
Iyo horta xukuumaddii aynu dooranay wallahi fashil weyn baa ka muuqday.
Global.
Waxaan maraynaa waa halkii Buuni wuxuu yidhi
Haye, ku soco. Waan ku soo qabanayaa, waan ku soo qabanayaa H A eedo, in yar isug H A. Haye.
Ninkii Buuni baa waxa laga hayay protocol.
Islaantan qalbi nuura maxay ii soo qabsanaysaa? Maba ii soo qabsan karin.
Wuxuu yidhi wasiir or protocol buu yidhi.
Haye. Haye.
Wasiir or protocol buu yidhi, ma garanaysaa? Markaa xukuumaddii jileec badan baynu ka dareemaynaa, Alla ha sahlo.
Haye.
Dhinaca kalena waxaan
Habarta qalbi
Mhm.
filayaa halkii harta sheekha iyo
Ya.
soo qabsatay.
walaahi mudgalada
Muud ka gala.
halkii harta sheekha ayay dul hobanayaan, halkii bay isku soo diyaarinayaan qoladii dacwoleyna. Qaar baa halkan kasoo baxay, halka harta sheekha kasoo wareegay oo lahaa dhabar jibiniya waxbaanu ka sameynaynaa oo imanayay xaggan dacwole usoo jeeday. Hartii sheekhana ciidankan ka badan oo ciidankii hore ka badan baa lasoo dhigay. Markaa beritooda dagaal baa ka go-an, dagaal baa ka go-an. Reer Sheekh Saaqna iska dhiciyaan raggaas, wayna soo tashadeen, waana wada diyaar raggaasi, saana ula socda. Xagga kale barigana sidoo kale waa lagu sheegayey. Xukuumaddeenina de waynu arkaynaa oo xukuumadda amni u hadlayso. Marka aad baan idiin salaamay.
Adna adna eeda waa madax.
Waxaan
Adna hadday dirsadaan waxba kama xumaadeen. Marka dee hadday adna dirsan lahaayeen waxay noqon lahayd way isku duba dhacsanaan lahayd.
marka inta yare fariinta yare idin gaarsiinaya waxa weeyaan qoladaasi maanta way.
Marka isug isug eedo, isug eedo, ninkan baan war soo dhawow Duuliyow, maxaad haysaa? Annagu sidii baanu idiin sugaynaa, bal soo dhawow Duuliyow, caawa maxaa haysaan?
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Iga dambeeyay baad u yeedhyeedhaysaa, maasha Allah, miyaad waan islaa way ku
Ina waan ku waan Jeedaaliya waan ku siinayaa, sug. Jeedaaliya sug. Okay, hay hay. N ku soco Duuliyow. De wax la caawa waxaad waa kama dambaystii. Hadda muddo wiigana more than week waxaad lahayd waa kama dambaystii, kama dambaystiina ma gaadhno.
Allah,
Ku soco bal.
maasha Allah. Horta waan idin salaamay. Wax badan maa iska hadlay. Horta intaan halkaa gudagelin, halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaalaha reer Puntland. Waa mahadsantihiin caawa waxaad samayseen in armaana filay taariikh waad dhigteen, ciidda dhaqaaqday.
Maxay sameeyeen caawa? Ma noo sheegi kartaa waxay sameeyeen?
Nimankaas
Waxay sameeyeen
Ma ciidan bay keen?
waa hil walaala ka gudub xagga kulay shaqada socota ka qayb qaadanayaan, qayb lixaad lay muujiyaan caawa.
Haye. Haye.
Runtii aad baan ugu bogay markaan xagga ugu gudbo maba qarsanaba.
Haye. Haye.
Waan taliyihii ciidankaaba iminka hadlay, wuu bareeray. Ceergaaban waa la gelayaa, shacabkana wixii shacabana waxaa laga codsan inay guryahooda galaan.
Muxuu yidhi? Haye.
Ma garatay? Maleeshiyaadka argagixisada Somaliland waa kala yaacaysaan maqlay iminka.
Dee walka
Kolley toberi waa un la ishubinaya.
cayda looma baahna. Eeg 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 eeg, cayda eeg. Anag adoo fadhiya meheradayadii inaad ku aflagaato looma baahna.
Haye haye, sorry.
Adiga oo haddii bidikeeda maskaxda dee yacni waaliyi miirqab lagu kala garan leeyahay oo 30kii sanadooda u dambeeyey iyo dee intii Ilaahay idin abuurayba oo ina Cabdilla Xasan idin sheegay baad doonaysaa inaad aflagaadoodo adoo weliba qololka iyaga saaran.
Haye, sorry. Inaar raaligelin baan ka bixinayaa. Yaa apologies baan ka bixiyay halkaa iyaddaa hagu waxayne
Okay, habeen dambe.
ha igu dayan dee, apologies baan ka bixiyay.
Okay, waa inoo habeen dambe.
Caawa xadaradda dul bixisay, waan idin salaamaya.
Anyway. Haye.
Naadeer, markaa soo hadashay duuliya, waa mahadsantahay.
Okay, de waay. Okay, waa iska deg. Welcome to Ceerigaabo. Way inoo tahay dee, bal waxaa haddii bidikeeda waxay la tahay qaar badanoo
Noo berrito insha Allah qolkaan noo furo ku dabaaldegina berriyo.
Walaal dee mawdgal markaa khalaas waa hadashay, ma war badana qofeed.
iska taga, iska taga daba.
jide inuu laga horreeyaba ma ahayn be ninkan muxuu ahaa?
Qoladii qorya culusta iyo maxay ahayd Puntland joogtay maanta waxay soo diyaariyeen.
En en haboonay
Hee.
bal Jeedaali baa ma hadlaayo mala kaasoo horreeyay, bal Jeedaali ma udaynaa?
Inaadeer waan ka yar horreey.
Dee in dad saddex qof markii
Waay jeedaaliyow gal.
Soomaali
saareen baa soo koray meesha.
Habboonay, adaa ku xigi doonaa.
iga soo horreeya, Soomaali baa iga soo horreeya, Arabsi iga soo horreeya, dhammaantiin wada hadla. Hodhow baan soo qaadanaya anigu.
Waay inaad raalli aha gal, waay hadal.
Raalli haw in adeertay, raalli haw dhe. In adeer, in maasha Allah, in adeer inan ka yaree jambal buu iska tuuraya, waxba ma hayaan. Puntland baa dareertay, wuu ku in arugu ku xoqanaya, waxay tuurtay ma jirto. Iyagaa sida casaanyada kolba meel u yaacayo maca dowladda dowlad deegaantan la sheegayana iyagaa u keenay hub shan gaadhi oo tiknika ah oo xalay Awaare ka soo gudbay oo ay keeneen oo aan dowladdu lahayn bay oo SSC saa ku qorantay baa la duubay. Iyagoo Awaare soo maraya ayaa la duuba, waxay yimaadeen Dacawaley. Okay, saa markay tahay maydkoodii
Haye, dee Dacwale bay yimaadeen, ha odhan adiga laftigooda. Ma shalay bay yimaadeen markaa Dacwale?
way yimi xalay bay soo galeen xalay saacadii dambe 4tii.
Haye,
Markaa gawaadhidu qoryana way ku raka.
dee xalay Dacwale ila inagaa haysanay adiga laf
Dacwaley maaha ciidanka Dacwaley buu jooga may inagaa haysana.
eeg, adiga laftiga halkaa iska jir. Xalay Dacwale inagaa haysanay. Haye, okay, ku soco.
Yes, waa sax, waad saxaysaa, sax baa tahay. Dacwaley eeg, waa dusheeda ciidanka jooga ee ay doonaya inay weeraraan kuna dhicila dee ee iyaga ay Liyu Booliska abay u yimaadeen. Waad fahantay? Maadaama baabuurtii qoryihiis tiknikadii aanay dowladda Itoobiya ogola inay dhowr baroon siisay oy dadka shalay ku xasuuqeen, shan gaadhoo shan qori ku rakiban yihiin, min shan qoroo kalena sida oo baabuurtan qabaaladan cadcadee dowlad deegaanka lagu rakibayaa. Markaa way rakibanayeen maanta waxoodii say bahaluhu 20 gaadhi u noqdaan. Hadda ma fahanteen? Gawaadhida laba gaadhi SSC ku qoray, kuwa kalena caddaan bay ahayn, shanta mid waa la duubay. Waxaan kalen kuu sheegayaa maydkoodii baa yaal Dacawaley 84 baa yaalla eeg ay qaadan waayeen. 3 kilomitirna way u jiraan Dacawaley, way ka shisheeyaan. Ka warran magaalada inta u dhaxaysana waxaa yaalla 84 baa la soo tiriyey. 200na way qaateen, cagaf bay ku aaseen. Ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegayaa maasha Allahi dowladdeennuna dee way hoos bay u dhacday oo dhulkays dhigtay oo waxay la kulantay eeg kirishbay bay ishoos dhigtay dowladdeenni maanta. Dama garanaysa? Dee innagu Abiy wax ka yar labaynaa hadli jirin in dhaaragtay Abiy maxbuuska Abiy.
Sek, okay, Sekeyo, eeg Sekeyo, inankan C A O C A K waan ku soo celinayaa eedo, waan ku soo celinayaa eedo.
Hay hay hay.
Haye eedo, haye eedo, haye. Ku soco inaad eedo, inaadeer.
Calanka dowlad deegaanka ka soo saarta ku dhagga.
Abiy innagu Abiy wax ka yar labaynaa hadli jirin, Abiy Axmed wax ka yar lamayna hadli jirin. Maanta waa ogtihiin kolley adigu wararkaa dee idinka maasha Allah aduba waad ogtay maanta kolley warkaagama qarsoona cidda loo tegey dee iyo cidda la hadashay nimankii loo diray Itoobiya loo diray iyo sida
Inagu soo waxaynu dooranay daba yaacayna maynu ahayn dee. Ee weliba teetalkeennina ay teetalkii laynagu yeelayna waad maqlayseen.
haa waa run
Ku socda reer Somaliland oo caawa karbaashka iyada iskale.
wakaa inagu
Inaad halkaa ma ka qaata ma dhamaysat?
Maya, caawa waxaan rabnaa caawa in noolaga waramo.
waan soo koobaya, waan soo koobinaya walaalo.
Haye, soo ku.
Markaa walaalo waxaan idiin sheegayaa innagu Abiy baynu kala hadli jirnay. Haddii maxbuus la dhiibayna Abiy, haddii wax la rabana Abiy, si dhaaragti dhaaragti in dhaaragti dhaaragti. Markaa dowladdeenna dee waxaan ku kalifay Cagjar dee inay wax isku ogaayeen baa la moodaaba. Cagjar iyo Soomaaliya iyo in Cumar Geelle iyo nin iyo garaadadu inay wax isku ogaayeen baaba loo haystaaba. Sababaha halka dee ugu meeraysanayaan allayn diblomaasiyad bay noo sheeganayeene. Markaa niyow waan idiin soo kufinaya, bal arrinkaana waa idin faallayn doontaa inaad.
Waayo, haddaba intaasaan ka sii yara faa'iidaysanaya, annaha wax yar ka sii wadayaa. War horta midh baan idiin sheegayaa, maanta waxa ka dhacay Jigjiga iyo waxaan ku uri meelo fara badan oo cagdheertu ay joogto degantay, fideoyo waxay soo dhigeen ayagoo mudaharaadaya oo malaha boqolaal kuna, boqolaal kun ayagoo abay banaanbaxayeen oy lahaayeen maxay ahayde, iidoor baana gumaysanaya, iidoor baana xasuuqay. Baroorta horta odayaal kalaan arkayay, odayaal aad u fara badan.
Horta isku filanay miyay lahayn iidoor baana gumaysanaya anu maanta runtii time uma
Fideoga aniga soo sheergareeyey, weliba waxaa soo dhigay ma taqaannaa kii madaxa xiirnaay geestiirkii oo lahaa Ha ayaa wuxuu lahaa.
sarqangeystir. Laakiin eegada Isaaqow, eegada waxaas idinku run mooda. Waxan waa la isguubaabinayaa, waxan waa la isguubaabinayaa.
Maya de waan fahmayaa, maasha allaayey, maasha allaayey.
Etoobiyana waa la isaga baruurinayaa. Inaa wax fahantaan baa fiican. Ku soco.
Dee inaadeer waa aniga kuu soo waday, dhegeyso qurxeey.
Waxaan ku idhi waxa soo dhigay geestiirkaasi fiidyowga asagoo leh kaftankiibaad horta naga xidheen Ogaadeenow. Taan ka imaada oo waa kaftan, laakiin mid baa meesha taalla, siyaasad baa la iibinayaa. Qorshaha ay leeyihiin iyo baroortu laba isla maaha.
May, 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 ku darsada warka, ku yar darsada walaal. Eeg, waxa weeyaan way kala jaban yihiinoo qoladii ina ilayna waxay leedahay idinkoo dowladdii haysta oo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii iyo intii iyo madaxweynihii baa haystaa dowlad jabiseen bay leeyihiin. Waa lays haystaa meeshan.
In adeer wax is haystaa ma jiro, u kaadi, u kaadi.
May walaalo, waa lays haystaa hadhow baan kusoo daraya.
Magaca Daarood bay ku barooranayaane. In adeer isu qurxo waa yahaybe taadaa kuu qaadee, laakiin in adeer mid baa waxbaa ku hoos duugan. Eeg, waxbaa ku hoos duugan. Waxaan arkaya odayaal 10 oday oo waxaan ku yidhi garcaso ah oo cayda, hanjabaadda, aflagaadada, yacnihii hala xasuuqa itaa Isaaqa waxay ku hadlayaan aad ayadana ka jiridhaconayso, afka Daarood ku hadlayaan arkayay. Talabaad, in adeer waxaan ogahay oo xogogaal oo xaqiiqo ah oo la wada og yahay in lagu soo maanta waxaa lasoo maxay ahayday qoladii baxday ee Somaliland xaggaa tagtay wafdiga afar waxaa lagu soo wada hadlay afar arrimood baa laga soo wada hadlay. Afarta qodob ee laga soo wada hadlay waxaa ka mid ah ina ciidan la keeni doono federaala. Waayahay, waxaad isku kay qabadsiisaan ciidan federaala ayaa la keenaya oo maxay ahayday imanaya iyo is-abaabulkan la wado ee New Bolis intuu waxaan ku yidhi dharkii shacabka u soo geliyey ciidankii New Booliska oo degmo kasta.
Yimaadeen Xarshin bay yimaadeen afartii caawa yimaadeen Xarshin, kuwii horu sii joogayna xagga shay u guureen.
Dhablibaaxow, miyaanu kaa weynahay markaad leedahay talaha bareed baanu kaa magan galla ilaa iyo Tukriga iyo Talyaan kici baanu ku naqaano, waa tinu deriska ahayne. Laba gubaan kaa weynaa, waad garanaysaa. Ku socda.
Inaadeer
Halkan ku hoos qoraya ilaa talaha bareed.
Inaadeer dhabliba xasaga habraha u yasaya waa ka dhegaysanaye haddii xaalka.
Warkaba aduu kaa hela, maasha Allah, warkaba aduu kaa hela, wuu iska leeyahay waxaana kusii aad ku sii ku socda.
Habrahaasaa xidigo u ah xidigo. Waxa weeyaan markaa inaadeer halka haddaan kasii socdo, waxa markaa isku kay qaban la Nayuu booliskan isdiyaarinaya caawa waa la diyaarsanyey oo ilaa iyo deegaano aad u fara badan baa ciidamo fara badan baa la diyaarsaday. Ciidamada la diyaarsaday iyo ciidamo federaala baa la keenaya baa lagu soo wada hadlay xukuumadeennii. Waxaa lagu soo wada hadlay ciidamo federaala ayaa meeshaa la keenaya. Isu kay qabadsiiya haddaba ciidamada federaalka ee imanaya iyo ciidanka la diyaarinayo malugooya. Ilaa shalayba odayaashayada waa la shirqoolo, waxaa lagu shirqoolay nabadayn iyo wasiiraa idiin imanaya oo dowladda wasiira idiin soo dirayso, waa la dhammaynaya, wana kaalaya ka taliya nabad. Odayaasha inta la shirqoola wixii la doonay halkaa laga sameeyey. Ma shirqoolka shirqoolkiisi baa laynoo dhigayaa haddana berri toole oo waxaa ku yidhi daylaynay Mustafa Cagjar iyo intii shalay hawsha wadunbaa maantana la hadashaye waftigii ka tegay Hargeysiya Somaliland ma shirqool kalaa halkaa ka dhici doona? Dee taana in maadeerayaal bal idinkuba isweydiiya, caqli baad leedihiine. Midda labaad waxaan la yaabanay reer Sheekh Isaxaaq, reer Sheekh Isaxaaq ilmaadereer cid hadlaysa ma hayo, cid hadasha oo reer Sheekh Isaxaaqa oo odayaal leh amba dagaal ha ku hanjabaan amba waxuuna ha yidhaahdaane ma hayo.
May, waa meeshu waa Itoobiya, dowladda sare laga ilaalinaya aamude xaggaa lama hanjabaya sidii.
Isaaqii Etoobiya aaway? Miyay baqanayaan?
May. Walaalo,
Isaaqii Etoobiya meeye?
May, ha ka adigu eegi dhegayso.
Inaadeer Isaaqii anigu Somaliland kama hadlaya.
Arrimo badan baa ku
Isaaqii Etoobiya maxay u hadli waayeen? Odayaashii Daarood ee Etoobiya waa kuwan is urursaday hadlaya hanjabaye, waa kuwan Inaadeer yara sug, inaadeer yara sug, ha iga dhexgelin please, ha iga dhexgelin.
Nadaamo badan baa la wadaa, nadaamo badan.
Siduu Daarood u degayo Ogaadeen u tagayahay Etoobiya ayaynu inaguna u degannahay. Shacabkooga way mudaharaadayaan, kuweena aaway? Maxay u mudaharaadi waayeen? Maxay u soo bixi waayeen? Odayaasheenii Etoobiya dadkeenii deganaa maxay la hadli laayihiin? Maxaa la wada aamusan inay la cabursan yihiin? Intuu dagaalku ku dhaco degaanka uu dagaalku ka socdo mooyaane, deegaamadii nabadii maxay iskugu soo bixi waayeen?
Maxaa loo arki waayey? War anigu ma garanayo dee, Isaaqa wax ka siiya, kulligood way wada fooraraan.
Ugaaska Gadabuursibo waa kii hadlay daraade, ku soco.
Socda in adeer, ku socda.
Waay, habboonay, soo bax adiga lahaa waan hadlaya.
Salaamay. Anaa habboon ka soo warhoreeyay.
Ah, waay, okay, waay, hee, hadal h way warinteeda iyadu way degaysaa hadday rabto h hadal.
Horta kulligeen eeda waan idin wada salaamay. Hal mid baan rabay inaan ka dabageeyo oo ah taa ay isku filan ka dhawaajisay imika dadkan mudaharaadaya.
Eeda waan kaa qaad
Waxaa lagugu shaabadaynayaa inaad argagixiso tahay. Already waa laga hadlay hadalkaas. Adaa la rabaa inaa lagu shaabadayo iyo lagu yidhaahdo adigaa duulaankan iyo waxaan oo dhan wada. Ma garatay? Waxaasaa laysu soo urursanayaa, case baa la build garaysanayaa, odayaashaaduna way kula jiraanoo muxuu haytay dadka meesha degan. Anigu ma rumaysni shalayta odayaashii tegay ee lahaa muxuu haytay waxbana lagu sameeyay. I don't believe that. I'm sorry. Waa part of the problem. Odayaashan koofiyadaha sita iyaga.
Walaala, waa lagu samayn lahaa kamarad.
Please, one, let me finish. Ha iga dhex gelin, please. I'm gonna haddii kale waan ilaawaya hadalkayga.
Inaadeer.
Please, iga one sec, iga sog.
Inaan muudka ka gala, inaan ka gal muudka isku haniyey, Odayadu ma kuwa tegay la geeyey Jigjiga?
Anigu eeday dhegeyso. Kuwan tegay Somaliland ka tegay. Horta mid baan idiin sheegay, eedoy. Inagu
Ma kuwa dee kuwan Arabee hadlay maanta ee xalayna layna tusayay boodhka lagu liqay, ma kuwaasaad sheegaysaa?
dee soo kuwii lahaa qaar baa maanta hadlayay. No, kuwii la qabqabtay lahaa nabad baanu meesha ka geynaynaa, waxbaanu samaynaynaa.
Okay.
Eedoy, dadkan eedoy dee halato idhegeysa eedo, waxbaan kuu sheegaya.
Kuwaas waa torture de, waa la torture gareeyay eedo kuwaas ku soco.
Eeg, dadkan waxay ka tirsan yihiin wadan la yidhaahdo Ethiopia oo federal bay hoos yimaadaan. Kayskooda waa inay federaalka u gudbiyaan. Odayaashan meelahan ka yacyaacayaana waxay doonayeen inay taa ka joojiyaan oo yidhaahdaan waxbaynu dhexdeena ku uunsanaynaa, innagaa waxaan isla dhamaynaynaa, which is wrong, waa khalad. Meesha xasuuq baa ka dhacay. Iminka waa arkaysa siday aadna maanta u hadlaysay, waxay lahayd beesha caalamka, even dowladdan Somaliland inay saa samaysa bay ahayd. Caalamka laguma arag, dunida Ilaahay kamay dhacan.
Okay, dadkii okay Dadkii miyaa la aasay?
Muxuu haytay?
Bal ii kaadi eedoy, dadkii miyaa la aasay iyadoo aan hadibidka human rightkii iyo beesha caalamka loo bandhigin?
Eeda xagaa laga soo tan soo kuwan aasad arkaysa ina cagacagafta dadka lagu aasayay.
Teeda kale teeda kale Adna Aadan mooye cid kale ma ka hadashay dadkeena? Qof kale ma ka hadlay?
No, eedoy, i dhegeyso. Waxbaan horta markay noqoto politically, siyaasad ahaan, Somaliland maanta way isdaldashay.
Haye.
Dadkan siyaasiyiinta sheeganaya, wallahi siyaasiyiin maaha, eedoy. Caalamka laguma arag dad wasiirka arrimaha gudaha oo intuu xuduud ka tallaabay muxuu haytay waddan kale tegay oo shaqaaqo waddan kale ka dhex dhacday hada muxuu haytay dadkii dadka xasuuqay la soo shiraya. Xagaa lagu arkay? This is a federal
English way garan waayeen.
Laftigeed halkaa joogaan, yacni eeg hadalkooda inkastoo aanan wada dhammaysan, laakiin markanba si fiican uma hadlayaan. Stiil waxaad moodaa niman hamranaya.
Meeshan inaad xorriyadi kama jirto, hadday xataa joogaan Gaashaamo, meeshan xorriyadi kama jirto, way habranayaan.
Ilaahayba
Xorriyad waxa ugu horreysa markay xuduudka Somaliland soo galaan ayay wax sheegi karaan. Weli hadalka waxbay kala reebreebin, waan dhegeystaanba hadalkooda, laakiin oo muhiimad hadalkooda waxaan
dee nimanku eeg haye
War meesha lagu xooga lagu yeesho hadda waa Somaliland.
ka fahmay inaanay Jigjiga inaanay Jigjiga gudahooda joogin. Nimankaasi Jigjiga gudahooda ma joogaan. Xalay toore waxay dhahaan waan caafimaad qabnaa, laakiin maanta wax badan bay sheegeen, ma fahanto eeda. Nimankaasi laba mid weeye, daroorinay joogaan
Iyaga oo sheegay, haye, iyagoo eedda sheegay.
iyo adigu deegaan Ah.
Ku soco bal.
Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa maanta hadalkooda
Iyagoo eedda sheegay, haddana eeg hadalkoodu.
Nimankaas maanta hadalkooda
Hadalkoodu inaadeer eeg may odhanin dhibaatadaasaa nagu eeg, iyaga unbaa wixii gaadhay ka hadlayee, xitaa dalka wixii ka dhacay, meesha wixii ka dhacay kama hadlayaan. Waa un dadkii waa la xasuuqay xitaa male, mise dee waa warmooga oo nimanku warba ma hayaan oo wixii waxa dhacay mabay ogeynba oo iyaga iyagu waa la qabqabta.
maynaa warka way hayaan.
Haye.
Inaa warka way hayaan oo telefoonada la iskugu jiraa, waxaan qori meel kasta waa la isog yahay, laakiin nimankani weli deegaan amniya oo nin walba wixii calooshiisa ku jiro uu ka hadlo oo xora baanay joogin.
Haye.
Haddii ay Jigjiga ka yimaadeen, waxay joogaan ama Xarshin ama Daroor ama Gaashaamaba, aduu deegaanada kale meelahaasna weli waa Etoobiya already. Dadkan deegaanka ku nooli dad xora oo fikirkooda cabiri kara oo wixii ku dhacay sheegi kara in adeer maaha. Dalkeenna dimuqraadiga doonaysa nin walba halkuu doono mikrofoonka ka tuurayo ma ka jirto meesha inaad dilo deegaanka in adeer. Marka bal maygay soo hordhig, waan qaadanayaa.
Bisinka meesha gumaysi baa ka jira wallaahi.
Okay, waayahay.
War hadhahano anigu waxaan maanta saddex wax baan maanta soo arkay.
En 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 sug bal, dhable waxa dhamaystee, dhable waxa dhamaystee, sug koleba habboon hadduu soo baxay.
Wuu dhamaystay dhab libaaxa mood ka gal maasha Waa
Okay, waay
Caad mayga ii
ka
haddaa hadduu yahay.
soo hordhigay, habboon baan ka boobay, habboon baan ka boobay,
taleefanka codkaa ugu googo'a mararka qaar.
Laakiin
habboon baan ka boobay. Bal soo hordhig mayga markay habboon dhamayso.
yaroo kooban baan kuu sheegayaa anigu.
Waan ku soo hordhigayaa aada u weyn.
Habboone,
Waaye habboon
Inkastoo walaahi saacada iga
habboone,
habboon day.
soo horeysa xitaa aanay hadlin.
yar baan u sheegaya, habboonaysu maasha Allah. Maanta waxa la yidhi wax allaala wixii degan area safaria waxaa laga xukumayaa Gaashaamo, waxaanay hoos tegayaan dowlad federaalka Sooma Ethiopia. Saasaana la isla qaatay. New bolis fara badan oo reerkaana waa la qorayaa, marka lacagayo waabana lagu soo qoro, la yidhi soo dira.
En
Sheekada inaad maqashin mooyaan.
Intay ka timid yaa yidhi
horta eegada, eeg dheemane, eeg dheemane, wararka ku tirikuteenta inagu aynu leenahay de iyo wixii aynu damacsannahay iyo wax soo go'ay oo war dee rifanisahoo soo go'ay dee waa kala labaa.
Waa war dhaba kaasi, waa war dhaba, waa war dhaba.
Eeg dee maya, war dhaba maaha. Eeg, waa howlaha aynu maaganahay inay inoo suuro gelisay in kale amba taa waan ogaa, laakiin dee war inoo dhaboobay oo aynu weli ka diyaar garownay oo yacni dee Etoobiya ay inala qaadatay dee maaha.
inagu jeceleeyo kaasi dheemana.
Waxaan Etoobiya weli inala qaadana dee ma odhan karo waa laga soo go'ay warkaasoo kale ma odhan karo.
Waa la ogolaaday, waa la ogolaaday.
Waa arrimaha aynu oo goormaa la ogolaaday? Minagaa dacwoba tagnay? Subxaan Allah, dadkeenu waxaad moodaa markiiba.
Waa dacwadii dacwaddu waxay socotay, habar yar, dacwaddu waxay socotay ilaa 2016-kii bay socotay inaynu dowladda federaalka hoos tagno. Wax hadda amaaha taagan maaha.
Okay, way.
Idaacadee sheegtay markaa?
Waa sheeko soo taxnayd, waa sheeko soo taxnayd.
Idaacadee sheegtay?
Waa iska waa sheekadan unaynu baraha bulshada ka leenahay hay galmal.
Dheemani walaal.
Maasha Allah, gabar maanta Balligubadle ka hadlaysa waxay tihi odayadu Jigjigay joogaan ka
Naabalmood kale markaad soo gashay bisinka waxaa dadka wada yaacaya qof baa hadalka haystee muud gala in maadarayaal
ma intaasun baan u sheegay, maasha Allah.
Hay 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 hay, isagale, hay
yaana muud idin saarin.
Haye.
isagale.
Horta anigu maanta waxaan u soo joogay saddex wax baan soo arkay, saddexdaa waxna walaahi caawa waan rabay meesha in lagaga hadlo. Horta ninkii la odhan jiray Deni Calool Weyne wuxuu keenay ciidamo xoogaa yaro fara badan. Ciidamadaasi qiyaas ahaan waxay laakaayeen ciidan hal maalin xadhigga ka jaray ciidan Somaliland oo Nuux Taani hal maalin uu xadhigga ka jaray. Bay horta ciidankaas fara leekaayeen. Mani ciidamo 8,000 oo ciidan uu mar waad xasuusataan sanadkii waxaan maleynahay 23-ka dhammaadkiisii uu Nuux Taani xadhigga ka jaray ciidamadu maalintuu lahaa labadeena seefood waa kaysaawir noqota. Maalinta ciidanku xadhigga ka jarayay ciidan leeg boorta maanta Puntland xadhigga laga jaray. Ciidamadaas waxay ku hadaaqayeen inay u soo socdaan Ceeri Gaabo. Somaliland maka tahay ee uu Deni Caloolweyne kuu soo samaystay 800 ama 8,000 oo ciidan uu kuu soo waday. Horta arrinkaa waa inaynu ka digtoonaanaa, waana inaynu aad iyo aad diiradda u saarnaa. Dowladda taagta darana Somalilandna waa in arrinkaas maxay ahayd ay diiradda ku qabataa. Waan ka xumay Muuse Biixi inaan macaarad ku ahaa, wallahi waxyaabaha qaar markaan ogaado waan aad baan isku cilkaambiya. Muuse Biixi cidina kumay soo dhici jirin, nin adag buu ahaa. Laakiin bal maanta haatan talada wuu ka tegay oo nin kalaa haya. Ninkaa waxaan leeyahay dee arrinkaasaa jira, bal arrinka Somaliland iyo Soomaaliya un isagu ha ku biiro iyo dowladda Somaliland oo dhanba arrinkaa focuskaa saaran. Kan Isaaq haddaynahay kan inaga Innaga Isaaq ahaan buu noo yeelaa. Dad badan baa dhihi jiray Isaaq baa nagu soo duulay Laascaanood, Isaaq baa ka dagaalama. Dadkii shalay lahay Isaaq baa nala dagaalama, maantaynu la dagaalamanaa Isaaq ahaan, waxaynu kula dagaalamaynaa qabiil ahaan, kula dagaalamaynaa meesha laho Etoobiya. Kuwaas kuwa muxuu ahay cagdheerta ah baan qabiilka Isaaq maanta shaarka Isaaq kuwaasaynu huwananaa. May ahayn kuwii muxuu ahaa ee Dhulbahantay shalay shaarka Isaaq kulamaynan dagaalamayn, laakiin maanta raggan naagihii cagdheerta ahaa dhammaantood maanta waa isku yimaadeen. Mindhaa 3000 oo naagood baa isku yimi iyagoo leh Isaaq baana xasuuqay, Isaaq baana gumaysta. Laakiin gumaysi saxa maahee, waxaa lagu kicinayaa dad dab.
Koogu muxuu ahaa filinkoogu?
Waxaa la yidhi balaayo huruda sidee lagu kici? Cagdheerti baa la xasuuqay. Ciidamadaasuu raba inuu halkaas soo geliyo. Halkana waxaad ogtihiin in maxay heday maanta dee halkana dagaal nagaga jiro. Ha iska riyoonina federaal baa ina aqbalay iyo federaal baa ina yeelay iyo calanka federaalka qaata, laakiin yaynaan odhan waa layna aqbalay iyo waxaasi meesha ma jiraan. Naagaha maanta barooranayay xitaa kii dhakabidiirka kole isku filan baa maqlay iyadoo sheegaysa war way daawatay. Isaga baa la yaabay inta naagood le idoor baana xasuuqay, idoor baana gumaysta oo dee barooranaya.
Kaftankii baa iga xidhmay buu yidhi, haddaanu daaroodnay kaftankii baa naga xidhmay.
Marka waxa weeyaan labada qodob ayaa macnaha aynu ka hadlanaa.
Jigjiguu mudaharaad Haboonay, Jigjigaa laga mudaharaadayay.
Qodobka ah inaynu isaaqnimo ku dagaalano, inaynu isaaqnimo aynu dadkeena ugu hiilino, waxa weeyaan waa cagdheerta ayaynu isaaqnimo kula dagaalamanaa. Waar iska ilaaliya shaarka Somaliland, war calanka Somaliland iska ilaaliya, dadow calanka iska ilaaliya, magaca Somaliland iska ilaaliya. Cid kasta oo Isaaqa waxay dhigtaa meesha Etoobiya, aynu Etoobiya aynu isaaqnimadeena ku dagaalano. Isaaqnima laynoo ogol yahay. Nimanka Dir ee Etoobiya degan iyo nimanka Hawiiba, adeer waxba idinma diidana, inay iskiin garab taagan way ogol yihiin, laakiin idinku dabameeraysiga iyo dhuqdhuqda iska daaya. Odayaasha waxaa yimi dhaqanka ee Isaaq meel ay joogaanba inaadan xitaa aabbahan ahaada ka amar qaadanin. Waa odayaal munaafiqiina, iyagunba ina jebiya, iyagunba daaro dabada ku wada, iyagunba wax kastoo xun odayaashaasa ah. Odayaashaas waa munaafiqiin. Marka odayaashaasna inaadan waa kaas arrinku labadaa qodob baan rabay inaan ka hadlo, waan ku dheeraada, waa iga raali noqon kartaan. Arrinka Deni, ciidamadaa fiiriya, hadalkoodana dhegaysta, halkay kusoo socdaana ogaada. Odaygii maskax madaxa xiirnaaye Cirana waxaan leenahay iyo dowladiisiiba, haddaad Ceerigaaba ciyaar kusii daysid, wallaahi badan Hargeysa nabad ku fadhiyeen iyo maxay heday iyo Burciyo Berbera ku socda.
Horta waa idin salaamay, anaa idinku soo horreeyey baasha beri yar dhibo. Aad baan idin salaamaya hablaha meesha jooga iyo mudaniya marweba, inta halkan saaran Somalilandarka iyo inta Soomaali kililkaaba aad baan u salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa horta maanta waxa lagu soo duulay iyo waxaa kilalka xitaa dagaalka loogu ridaya waa dowladda Somaliland. Run markaan isu sheegno, dagaalka halkaa ka dhacaya, Dacwale ka dhacaya, ka Ceeri Gaabo ka dhacayana waa isku system, waa isirnacay. Wax reer Isaaq la yidhaahday waxaan xumbaarsan yihiin oo ay neceb yihiin oo ay la dagaalamayaan. Midda kale, Daarood maanta wuxuu arkay inuuna meelba ka talin, inuu minority adduunyadii ka noqdo, wuu isbaadhbaadha isaga istelefooniyo isku maqanba. Marka waa kuwan innaga waan arkay anigu ciidamada aad sheegaysid, waan arkay habar yar ee maaragtay reer maxay ahayd Puntlandta, waa ciidamo aad u fara badan waan arkay. Dhallinyaraduna ka horreysayso, xitaa direyskooda waxaa laga soo dhigay ka Nayu Booliska oo kale. Bal direyskay sitaan iyo direyska Nayu Booliska waa isku mid, calankuunbay ku kala duwan yihiin oo kaana kii Puntland baa halkaa kaga xariiqan, kana kii deegaanka halkaa kaga xariiqan. Maanta dowladda maanta ayna qabatay ee aynu shalay kursiga saarnay, nimanyo waynu aragnaa, waa dowlad tabcaana. Tabcaankaa inaynu garbaa qabanno weeyo wax loo sheego, oo haddii wax sheegay wax ku qaadan weyna adar meesha laga kiciya. Dee meeshii 34 sano aanu maaragtay lagu soo dharfay, lagu soo dagaalamay, dhiiga loo soo shubay, ina maaragtay si hal maanta loo baabiyo maaha. Waxyaabahan kula yaabay dowladda waxaa ka mid ah waxaa la isku daray taliyihii booliska, taliyihii ciidanka militariga, waxaa la isku daray wasiirkii madaxtooyada. Adigu nimankaas markay meeshii tageen waxaa lagu soo qoray inay maamulka Somaliland iyo deegaanka maamulkooda wada hadlayaan. Ma maamul goboleed baynu inaguna lix madaxweyneynu daranno, dowlad madax bannaan baynu hayne. Anigu waan yaabanahay meeshan waxaa ka socda. Cira madaxtooyadu waxay u jirtaa cusbitaalka Aadmaa 4 tallaabay u jirtaa.
Dadkaa intuu u tegey oo saa usoo kormeeray, maxaa joogtaa jiirkay qaboojisaana mu odhan. Nin baa warqad soo qaaday oo odhanaya madaxweynihii wuxuu yidhi madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, madaxweyne anagu madaxweynaanu dooranaye, ma waxaanu dooranay nin warqad sidaa? Waaryaaraheen, meeshan way fashilantaa, intaa inka badanna way burburaysaa badda haddaynu sii eegano. Adeer, way kala daadanaysaa. Waniyow, ninkan caadi ha la yidhaahdo saarisaga gamow, ninkii meesha laga eriyey inaad ku soo celiya reer Somalilayro. War ninkii Kirishbeega ma shalay u ahaa Muuse Biixi baa maanta aniga maamul goboleed igu sheegay, iyadoo taliyayaashaydii iyo maaragtay intii labeenta ahayd ee Somaliland, hadday madaxtooye tahay, hadday ciidan boolis tahay, hadday ciidankii militariga tahay, meesha joogto ayuu ku yidhi maamul goboleed baa tahay. Shalayna Muuse Biixi muxuu ahaa? Dee shofeer buu ahaa, darawalkiisii buu ahaa. Niyo waynu aragnaa meeshan waxa ka socda reer Somalilayrow. Indhahana inaad eryeynaan iska tirin. Haddii bahashan dee aynu eeganayno, aynu sidaa maamul goboleedka maanta lagugu sheegay, berrina calanka yar ee buluuga inta lasoo jaxo kan kale dhinaca lagaga dhejinayo, raalli laga yahayna. De inaad anigu awalba waxaan kasoo jeeday Kililka Shanaad baan kasoo jeeday, run baa naagta feeriya kasoo jeedaanu nahay anagu. Hadda ma fahantay? Meeshana inaadan aynu sidaa ugu soo dhimanay, dadkeenu ku dhammaaday, dhiig u soo shubnay, intaasoo sanna aynu soo korinaynay, maanta intuu nin yimaado loonaya inuu kala daadiyo oo dadka kala diro oo meeshu baabaado oo fashilkeeda maanta qof Ingiriisida saani ugu hadlay inta la waayay adma loo yeelo leeyahay admay kaale noo hadal. Warbaasha waa la iska faydayaa marada. Adeer, ninkan Cira waxba ma wadi karo iyo xusbigiisu toonna. Hadda ma fahantay? Soomaalidu dee ka adhiga kala qusatay geela u dirataa. Dadkaynu shalayba ogeyn ee maaragtay aynu arkaynay. Adar waatii rag halkaas odayada imka yaacyaaciyo meeshii dagaal ka dhacaba taagan ee nabadda la taagan, aad moodid carusad maaragtay inay yihiin carusad toddoba baxaysa ee meel walbaba taagane u hoosaasiyey. Arabna shalay iyaga u hoosaasiyey. Maalintay yidhaahdaan waa nabad baa dadka la laaya. Shalay markii la laayey dadka arki maysid oday Soomaalilaan daro intuu soo baxo mikrofon qaato le tolaa dadkaygii baa la laayey, maxaa lagu dilay? Maalinta inanka Isaaq wax iska celiyo ayaa mikrofoonka soconaya iyo wax yaacaya. Wani odayadanna dee cadar waxay kusoo qaateen iyo wariyaasha Somaliland jooga intooda ugu badanay dee Etoobiya iyo Soomaaliya lacag ka qaataan, waxay ka qaataan kililka shanaad iyo Xasan Sheikh baa adeer meeshan sheer kule. Dee dowladdan ay maanta ina hor fadhidaana Xasan Sheikh baa dhinac kaga jiro, waa dowlad sheera. Run baan idiin sheegayahay, ina Geela inala leh, Xasan Sheikh baa inala leh. Meesha Somaliland madax banaani ma fadhido, waynu aragnaa. Hadda ma garanaysaa inaa runtaa lagu caddeeyo mudaharaad silmiya ha laga horkeeno ninkan Ciro oo lagaga soo saaray aqalkan madaxtooyadu ku dhex luloonayo oo qof caadiya meesha oo Muuse ayaga loo soo celiyey dee dadkii caadiga ahaa shalay. Haddii aan meeshan wax ka jirin oo systemkan isla socon, maxaa odayadayda maalinta dagaal oo qof Isaaqa ku dhacba maxaa iyaga taagan? Nabad baanu la odaynaa. Odaygan cadda gude, anigu shalay waxaan jeclaa raggii ragga qaar rag badan inay laayaan.
Anigu Saadoy, Saadoy, anigu waxaaban isleeyahay isug habaryare hadalkaa
Walaahi waan u ducayn lahaa hadday rag badan odayadaa naga laayaan shalay ay dhintaan, shicibkuba dhiman yihin.
Saadoy, hadalka habaryare, hadalka adaa wata. Anigu waxaan isleeyahay arrinkan dagaalkan laynagu soo qaaday, dee nimankan waataynu ogeynoo waxay hostage u yihiin Jabuuti iyo dee cadowga Somaliland. Itoobiyana arrimahan anigu waxaan isleeyahay Etoobiya arrinkan iyadaaba iyada laftigeeda kula socoto oo in arrimaheedii laga gaabiyeeyo dana kale la waday la arkay. Anigu waxaaban isleeyahay arrimo gaara baa jira oo
Etoobiya way kula socotaa dankaa ma laho. Arrinkii ay kaa lahayd Etoobiya waa tii ay Soomaaliya ku kacday, waynagii inaguna idinkii xiniyaha inoo ahaa ee qarankeena cid walba horgeeyey, waa tii Somaliland xiniyaha ku dhigtay, way arkaysi.
deemeeso deemeeso Soomaali ku nacam Nacam, ey bay u ahayd Muuse Muuse Biixi, Muuse Biixi
Odayadanna Xasan Shiikh bay u buuxinayaan, waxay rabaan meeshan inay burburto, Itoobiyana baddi ay bilaash ku hesho, Somalilandna magaceeda la tirtiro.
ku soco.
Odayadan aanaa ka shaqaynaya. Odayadan sidaa la noo hordhigay wuxuu maxaa haanta loo raba adiga ligax kaaga dhigay? War meeshii wax lagu hayaaba maxaa odayadan afka qalluuca taagiyey? Dadkii kale mee? 100 oday baa joogtay. Odayada kale Somalilandarka muxuu soo bixi waayey? Dadka kale wax ma arkaan miyaa? Ma iyagunbaa wax arkaa? Yaa doortay? Yay matalaan? Ma Arab bay matalaan? Ma deegaankay matalaan? Markay kolba geesu yaacayaan, marna bari uu ka yaacayo, diyaaradda khaas la qaadanaya, lacagta loo geenaya, laleeyahay intaan wax dooranayno dowladda wax dooranayno, dagaalka naga daaya, annagaa meesha idiin xariiqayno, calankiina dhinac ka taaganaysaane. Ilaa iyo iminkana maaragtay uu Warsangeli sugayo. Annagu waanu ognahay raggii u ballanqaaday inay calan bay taagan yihiin. Reerahan Daaroodka bar baa sugaya, barhkooda ugu badan nala dega. Somaliland runtaan isu sheegno, ninkan aynu madaxtooyada keensannay iyo Somaliland horta keebaa weyn? Waa idin weydiinayaa. Shiksi iyo ma shiksi baynu waddankeena u burburinaa?
Ma qabiil, shaqsi qabiil daba fadhiyo la leeyahay kaayagii dadkii waxaa soo baxaan, dadkii shalay maaragtay sheer awdka u sameynayay ee Muuse ku dheganaa ee dowladdan doonaya inay burburiyaan. Adeerta ninkan luloonaya nin caadi ah noo keenaan. War maanta ma maalin wasiira laga sheekeeyaaba? Maalin 300 qof oo raashiq saxaaqi dhimatay oo meel walba dhiigda iyo dowladdii oo ay noqotay dowladdii ba inta saa loo qabto xafuujismaysa ay noqotay.
Inaadeer, ninka caadiga ee sheegaysa horta halkuu joogaa?
Ma dadka maalintii laga sheekeyn lahaa wasiiraha, ma maalintii annaga qof aan Ingiriista ku hadlay saaka laga waayay dowladdan oo afhayeenkeedii diblomaasigiina sheegay.
Ninkan dawooyin buu qaataa. Ninka waa nin dawooyin qaata, ma garatee?
Aawe Ingiriis muxuu ku hadli waayey? Aawe maxaa loo arki waayey? Aawe wax allaale waxay yaqaaneen masarta dadkii waraaqaha safaaradaha adeer ugu ridi jiray, u kala sheegsheegi jiray, albaabada kala geegeyn jiray, lambaradooda waraaqaha boosta loogu soo diro ayaa annaga safiiro lanoogu sheego, la yidhi diblomaasi baanu wadnaa iyo dad baanu wadnaa, oo dowladdii duulaysay ee cid walba la horgeeyay, caalamkuba caashaqay. Ictiraafkii baa imika laynala baryo, cid hadashaba la waayey. Kongareskii waa kaa meel walba wasiiradii wax qoray way waayeen dadkii dad ictiraafka xitaa ka soo jawaaba.
Adeer gacanyaraha in adeer gacanyar uu ahaa, gacanyare gacanyaraha safiirku ahaa safaaradda qolada berigaa gacanyare.
Waar ninkan gacanyaru ahaa. Anigu maanta haddaan hudheelka gas house u shaqa tago, gas houseka gas houseka safaaradda gas housekeedu ka shaqaynayay.
Dee bal haya xaaway mayg dee saaday soo dhigin adeer wax xoogaa baad hadlayseene.
Annagu gas house baanu ka soo shaqayna. Marada qofku leeyahay lambar baad ku dhejinaysaa albaabka oo kale ah, warqadana lambarkaasu baad ku dhejinaysaa, dhigaysaa.
Walaalahay.
Markaasaa lagu yidhi diblomaasi baa yimi. Aawi diblomaasigii? Muxuu af uga hadli waayey? Diblomaasigu maxay moodayaan? Maxaa loo arki waayey? Qarankiisii baa burbur. Muxuu u tegi waayey dhakhtarka labada talaabo madaxtooyada u jira? Hadduu Cabdiraxmaan dhiig leeyaho Somalilaantar dhaban yahay, adeer ninkan waxaban malqayba. Anigu waxmaayatay waaba waxba qaran maayo, waxaan malqayba maxaa wixii qoladii yarada waa bartilaa la yidhi inan raashiq saxaaqaa dhashay hooyadii wase waa noo qarseenaa. Waa runta ku shacadaya ku socda hadalkaniyow. Waa bartilaa la yidhi ninku yahay. Annaga caawa idiin sheegini gabadh baa dhashay, waa bartile. Markaasay nagu yidhaahdeen waa Habar Yoonis oo noo saaran kursigii nin bartilaa oo dadkooda la shaqaynaya. Arbaashan waa la isku cadaynaya oo ku socda.
Haa, war horta waa idin salaamaya hablaha iyo ragga meesha ku jira iyo asxaabtana dhegaysanaysaba. Bal one minute baan hadlayaa inaad ere horta ha iga soo dhex gelina. Horta waa idin salaamayaa. Horta dee baashii dowlad deegaankaynu ka hadlaynay waxay dee innagaa isu muuqano, waa innagaynu isfahmaynaa, ilaa isuma dhuuban karnee. Waa qoladiinni dhacday kaalinta saddexaad gashay shacabka Somaliland ku yidhaahdeen.
Isfurfur, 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 isfurfur. Annagu haddaanu dhacnay isfurfur. Annagu maanta kirishbayogii maanu ku-xigeenkiisii noomuu soo diri jirin.
Ah, maya, waa ogolay maya inaad wixii dhaliila anigu horta wixii dhaliila waa ogolahay oo dee Cabdiraxmaan Ciro waa la dhaliilaya, maaha waxbaa laga sheegaya, waa madaxweyne qaranka. Laakiin anigu Cabdiraxmaan iyo dowladdan mid baan ku dhaliilayaaba. Sababtan ku dhaliilaya waxa weeye waddan kale inay farageliyeen waa ceebba. Anigu arrinta faragelin siyaasadeed baan u arkaa. Cabdiraxmaan reer Somaliland baynu dooranay, Itoobiya umaanaan dooranaya dacwaley. Nayu booliska waxaynu ogeyn hadda ka hor inay laayeen Ciise, inay laayeen oo ay ku laayeen meel dee xuduudkan dowlad deegaanka Soomaalida Ciise degan inay laayeen. Maynaan arag dowladda Jabuuti oo intay meel ka soo hadashay dowladda Itoobiya tidhi dad shacab halkaa naga degan oo Ciise baa la laayeen nala hadla, maynaan arag. Waxaynu ogeyn aynu markhaati ka ahayn ayaan dhaweyto Canfartu inay Ciise laysay, ay gam ka dhigtay. Miyaynu aragnay weli dowladda Jabuuti oo meel intay soo istaagtay tidhi shacabka iyagii baa lagu leynaya Itoobiya, dowlad deegaanka Canfarta ama Itoobiya waa in khasab nagula hadashaa? May aragteen? Waa maya. Adduunka Ilaahay rules baa wax xuduudaa jira.
Qabiilo isleynayay ahayn kuwaas, qabiilo isleynaya.
Inaad inaad qabiya ii kaadi, inaad caadifo aniga no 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 aniga hayga may ii kaadi inaad aniga caadifada ila ku inaad ii kaadi horta, ii kaadi.
Inaadan adigaa ku haystee, ma waxaad aragtay wasiir madaxtooyo oo tahriib ku tallaaba? Miyaad aragtay adigu waddankaa u tallaabaya iyo taliyo ciidan?
Aniga wixii su'aalaha qabtaan hadhow tulay weydiiya. Sida waxa caawa Burco iyo Hargeysa uga dhaca aanay Itoobiya uga hadli karin una faragelin karin, ayaynaan inaguna waxa Itoobiya gudaheeda ka dhaca horta faragelin karin. Taa aamina. Shacabka dacawalay waxa u ra'iisul wasaaraha Itoobiya waana Soomaali Etoobiyaan, dalkooduna Itoobiya wey. Cabdiraxmaan madaxweyne maaha, daas kalerin. Wixii siyaasad ah iyo dhaqan iyo soo jireene inaga dhexeeyey iyo saaxiibtinimo ah, haa, waa la samaynayaa. Waa idiin soo dari karaa, halkaasaa saari karaa. 2017-kii, 16-kii markii dagaalkii Jaamacad socday, Siilaan iyo wasiiru u diray Ina Iley, sawiradoodii baan hayaa, codadkoodii baa duuban. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyaddu u diray Siilaanyo, Sacad Cali Shire iyo Ina Waran Cadde, Jigjigay tageen. Taa maanta teedun bay ahayd. Marka bahashii idinkoo aynu isognaho wax tabanaya inaan iskula soceen, Cabdiraxmaan Ciro Itoobiya arrimaheeda ma faragelin karo, laakiin wixii maslaxad iyo wanaag
Ciidamo muu dirin, laakiin muu dirin ciidamo.
Dee ciidamo muu dirin anu ciidamo ma
Ciidanka herhkiisi baa la diray, labadii ciidan waxaa la diray inaad Nuux Taani
walaal ii kaadi.
Okay,
iyo waxaa la diray Dabagale.
Horta bal hadalkaan soo dhiga walaal ii kaadiya, dee maanta dhan baa
Saaday, waxaan leeyahay bisinka ka galmuudka
Shame.
ah
arrintaa waa looga jawaabaya, arrintaa annaga uga jawaabayna.
waa ka jawaabaysaane, dhegeysta, waa ka jawaabaysaan.
Marka
Wafdigan wafdiyadu way wada hadleen, qodobadii lagu wada hadlayna waa ka saxaafadeena yaala, haddaynaa siyaasadaynayn waa ka MMTV iyo meel kasta inoo yaala wixii lagu wada hadlay. Muhiimaddu waxa weeye shacabkii meeshaa ka dhacay xasuuqii loo geystay dowladda Itoobiya in la gaadhsiiyo un. Arrintii Itoobiya waa la gaadhsiiyey, waxaana lala hadlay taliyaha ciidanka booliska Itoobiya ninka haysta ayaa lala hadlay. Ninkiina wuxuu yidhi ciidan Etoobiyaan u soo diray, waana la isku afkartay. Laakiin inaga dhexdeennii inaynu bahashii inagoo halgan ku jirno oo ilaacadaynagu furan yihiin inaynu xaggan iskaga soo wareegno. Cabdiraxmaan Cire madaxweyne weeye, madaxtooyadiisuu ku jirayaa. Somaliland gudaheeda maalintay wax ka dhacaan waynu ka soo xidhanaynaa, meel kastaynu waxaan kuri la yaacaynaa. Laakiin caawa hadday Gaashaama wax ka dhacaan, Cabdiraxmaan Ciro ma khusayso Gaashaama soo caawa taa maaha. Haddii la soo galo oo la gubo sidii aanay Siinaayo u khusayn baana Cabdiraxmaan Cirana u khusayn. Ma ii kaadi
su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, eeg, waa run waxaad okay, haya, waaye.
inaan hortaan soo koobay, horta bal ii kaadi inaad waan soo koobayaa. Arrintan Itoobiya waa dadkeennii, xuduudku weli wuu isu furan yahay. Warar badan baa caawa iska soo daba dhacaya. Dadkii waxaan kuri nimanka inay quusan la'yiin, inay doonayaan mar labaad inay xasuuq geystaan, arrimahaasaa jira. Halkaynu innagan iska abaabuli lahayn oo waxaan kuri iminka kacdoonaa socda, iminka hawdaa reserve area abaabul badan baa socda. Waxaan kuri hadday aqoon yahano noqoto, hadday noqoto xasuuqyadan dhacay, dokumentariye la ururiyey, kacdoon baa socda. Halkaynu innageeni waxaan kuri arrimaha duunin lahayno aynu odhan lahayn war waxaan sidee baaynu meeshan uga hoos baxnaayo. Waxaan kuri dadkan cawaanta aan weligoodba taline, habeena aan xorriyad arag aynu uga hoos baxnaa ayaanay noo taline, aynu ciidan gaarana u samaysan lahayn ama Itoobiya toos noo maamuli lahayn, aanay innaga iyo Oromka aanay cidinoo kala turjumin. Taas in haddaynu idhaahno Cira halkan hurdiya, Ciro jadwalkiisa u saxan, 8da habeennimuu seexdaa, 6da subaxnimana uu soo kaca. Dalka Somalilandna amni wal amaanu ku jiraa, gacan amniyuu ku jiraa, dhibaato ma qabo, barigii nabad weeye.
Cirana ammaan kumaan odhan hadduu 8 malyan 8da sexda 8 soo kaca loo doorta, qaran baa loo doortay. Waa dacadka nagala tagniyo waa la wareegaysid meesha caadi waa jadwalkayga naga duwin annaga.
Qarankaa loo doorto, qarankii waa ammaan inaad
Ku socda ku socda yuudi ka duwini.
qarankii waa ammaan. Ma ii kaadi dee saado yidhahdeen arrinta
Dee inaad bacda ku xirin dadkay ka daa bacda, dee inaad mid xishoonayn.
dee mee walaal ii kaadi.
Isug, isug, Saaday, Saaday, u kaadi, anaa aakhiro kala tallaabaya, ii kaadi markaa.
Marka marka inaad waxa weeye arrimuhu meel fiican bay marayaan. Dagaal baa nimankii soo qaadeen beritoole way
Deemani waan ku dejinayaa habar, waxaan soo qabanayaa Arabsiyo.
nimanka way isa soo abaabuleen. Waxaan ku caaw heegan baa lagu jiraa. Anuu dadka halkan dadka jiida u tallaabay waxaan sheegayaa war meeshan Itoobiya dowlad weeye, waxyaabo badan oo hadhow toole marka xataa la isu gardhigto kiis laynaga helayaa jira. Qofku xuduudka markuu ka baxayo calanka Somalilandna ha layska daayo ee gacmaha lagu wada sito. Imika shalay tolo nimankaas xasuuqii ay geysteen video bay soo dhigeen, xalay tolo dhan saxaafaddu videogii way raadinaysa. Itoobiya markii way ka saareen, sababtoo hadhow tolo waxaan waa la isku qiil dhiganayaa. Video ay dad guryo ay gubayeen iyo waxay la yaacayeen social media markii waa laga saaray.
Ma deg ma deg.
Marka inaga dadkeennii iyagu hadhow tolo kilibadeenoo dhan bay la wada degaan, ciidankii booliska laynayno, calamadii Somaliland aynu sidano, inagoo xuduudkii ka tallaabayna.
Anaa Facebookkayga soo dhigay isagoo gubanaya guryuhu kama saari karaan.
Haa, idhagayso, idhagayso, caddaymahaasoo kale hadhow urursan waxay leeyihin dadkan waa dad inagu soo duulay, xuduudkeennii bay ka soo tallaabeen, waa kuwa ciidankeenii laayay. Hadhow tolo wixii waa laga wada hadlaya, soo maaha? Marka arrimahaasoo dhan wixii inagana wixii inagana
Inaadeer haade, inaadeer xadiis noo akhriyi maysida, soo gaabi please.
ame waan ka soo kaabin. Midda kale sheegay waxa weeye in adeer Isaaq dhakada iskama saarna. Isaaq galbeed baradho qabo weeye, baradho kulul baynu maqli jirnay, baradho qabo weeye. Dagaalka nimankaa waxaan kuri laba intaasoo cisho ku socday sawir kuraa lala gelaya.
Okay, waxaad ka warantaa hadday bardhaqo yihiin ragga yaa laayay, dowladda loo adeegsaday yaa laayay, maadaa laayay?
Ii kaadi daxaawa in adeer, ii kaadi in adeer dee maya, ii kaadi in adeer. Eeg, Isaaq anigu Arab ma sheegayo, laakiin Isaaqa kale ee ku hareeraysani baradho qabo weeye, intaasoo baa la laayay.
Qaldan tahay, waad qaldan tahay waryaa. Habar Yoonis baa ku dhimanin malaha ee maqluud yahow. Ragga yaga dhiigooga ma dafiri kartid waryaa.
Inaad ii kaadi dahaye horta maxay tahay?
Ragga yaga dhiigooga ma dafiri
Isugu ha isu muuqanin, ii
Waa
kartid.
kaadi.
anagu dagaal mabaanaa gelina xaggan habar.
Habar Yoonis baan ku dhimanin, waa run.
Wallahi inaanaa ku dhimanayna, noo kaadi.
Habar Yoonis kumay dhimanin adeer, laakiin ragga yaga ha naga dafirin dhiigooga.
Maxaa anaga yaa kumaanaa dhiman, wallahi noo kaadi.
Suga, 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 labadiinaba muud baan idin geliyey, dhegeysta.
Dee walaal koolkaygaadi caawa.
Inagu eegata, inan gumeed baa tihiin.
Wallaahi mir baan kusoo koobaya inaad Wallaahi na gumayd baa iyo sawirku waa laga galaya reerka ii carruurta sheegay ii diidaa.
Isaaqow, inan gumeed, inan gumeed baa tihiin. Dhegeyso adigu. War war horta ima qal dhablaxow, gal muudka inaadeer, dhegeyso.
Waayo bal kool bay ku jiray soo Kool bay ku jiray soo celi.
Inaadeer. Inaadeer, okay, waay. Horta halkaa raggii shalay iyo daraad ee maalintii labadii cashay isku masiibada ku qabsatay, way waajibkoodii way guteen, waxna way iska celiyeen. Cay iyo canaana ma leh realitiga markaynu ka hadalno, laakiin inagu waxaynu canaananaynay dowladeenna iyo oday dhaqmeedkeena iyo sida hawsha loo galay. Dhablibax ma doonayo inuu tago. Hahay, wuu jooga, hoostu fadhiya. Dhablibax waxaan arkaya isaga oo leh arrintaa. Waxaan jeclaa qof iiga xogogaalsan inuu galo oo hadalkaa ka jawaabo, laakiin iga firsan mayso inaan anu ka jawaabo. Dhablibax wuxuu yidhi Cabdiraxmaan kama hadli karo Hawd and Safaria area. Cabdiraxmaan wuu ka Somaliland buu madaxweyne ka yahay, yes, laakiin dadka halkaa ku dhimanaya ee ku dhiigbaxaya waa dadkiisii, waa dadkii reer Sheekh Isxaaq. Dadkuna inay isir yihiin oo dadkii yahay waa la ogyahay. Okay, teeda kale, xuduuduna waa xuduudkii Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey iyo dadkiisii wey dadka ku dhimanaya. Isagoo aan Somaliland shaarka Somaliland hubana wuu ka hadli karaa, isaga oo haddii midka afka isirnimada ku hadlayna wuu ka hadli karaa. Teeda kale, marka wasiirka arrimaha gudaha dowladda Cabdiraxmaan uu la hadlayay, isaga oo uu heli karo fagas ama email uu u diro dowladda Etoobiya, dowladda dhexe, ma inuu halkan isula keen soo taago oo wasiirka, markuu wasiirka arrimaha guduhu ee Somaliland ka hadlayay, ma arrin Somaliland gudaheeda aba? Ma arrin Somaliland gudaheeda aba? Ila Somaliland gudaheeda may ahayn. Waa fashilka iyo nasiib darrada idinka muuqata. Midda kale, marka aad tagteen ee aad tagteen Etoobiya, teetalka laydinku yeedhay ama ismaamul waxaa laydinku yidhi maamulkii Somaliland, teetalka laydinku yeedhay ee aa inaga dhigteenna nasiib darradii ugu weyneyd ee Somaliland intii ay jirtay ku dhacday weeye. Talabaysa waad arkayseen markii Muuse Bixi uu tegi jiray Etoobiya, ina Cagjar darawalkiisu ahaa ama wuxuu ahaa ka gaariga ka fura, ka gaarigiisa ka fura iyo darawalkiisa, sida inanka yar ee baabuurta dadka daaqadaha ka fura kirishbooyada oo kale ayaa ina Cagjar Muuse u horboodayay. Maantana teetalka laydinku yeedhay baa waxa ah ina waxa laydinku yeedhay.
Maanta wuu diiday wadda ina Cagjar xiitaa kama soo hor istaagin wafdigii.
Ha, ina Cagjar kii ka hooseeyey ayuu idinku yeedhay. Markaa nasiib darrada iyo teetalka dowladda maanta ayaa iskale. Annagu waxaanu doonaynaa magacyadii aa isugu yeeri jirteen ee ahayd diblomaasiyadda fatuudka. Annagu waxaan midda kale totally dowladda Etoobiya, siyaasad Etoobiya saaxiibtinima inaga dhexaysay, siyaasadna waa lagu dhiqi jiray. Siyaasadii iyo saaxiibtinimadii lagu dhiqi jiray baa la doonayaa. Tajaaca dubad ee aad soo barbardhigayso, tajaac dubad waxay ahayd arrin emergency ku dhacday oo intaa dee nimanka inta Liyu Boolisku soo isku dhac daqiiqad yimi oo hal mar dhacay buu ahaa, laakiin ma aha dagaal wiig socda mu ahayn. Tajaac dubad dagaal wiig socda oo Liyu Boolisku soo diyaar garoobeen oo ay soo laba noqdeen oo soo saddex noqdeen dee maaha inaadeen. Marka dagaalkii jaacdubad iyo dagaalkan isku teetal ma leh.
Weliba
Waxa dagaalkii jaacdubad
maasha Allah, dad dhulkooda laga qaadayana may ahayn oo lagu haysta ila dagaalku dhulkooda la qaadayo ka dhacay.
de haa dad haa dad dhulko haa de maya, eg, arrin gaari baaba la isku qabsaday, arrin emergency ku timi oo weliba
Midda kale mar walba waxay dhaheen sidii Siilaanyu waa diblomaasi. Siilaanyo da waa nin saaq waaye, bartira mu ahayn. Ninkii bartiruu noqday ku darsaa reer Somaliland, anaan caddayntiisa keenaya caawa nin Cabdiraxmaan bartire yahay.
Sheekada bartiraha dee waynu soo cadaysan doontaa insha Allah, wacaaw ka hor wallahi inaada maqale. Okay, marka dhable waxa waan kusoo qabanaya arrintaas iyo arrintan isku mid may ahayn. Gaari baa laysku qabsaday, arrin emergency oo hadday ugu badato 20 minutes soconaysa bay ahayd, laakiin arrinta one week soconaysa ee aan cid ka jawaabaysaa jirin, arrintaasaa la doonayaa inaad ka hadashaan, Etoobiya kala xidhiidhaan. Dadku waa dadkiinii, xuduudkuna waa xuduudkii. Ta kale laydinka doonayaa waxa weeye nimankii cuqaash ahaa ee idin horboodi jiray, idin hor carari jiray, ka reer wadani ahaa ee ictisaamta ahaa, markii ay tageen Doraato ee haddana ay dib u soo yaaceen, ila idinkaa diray ee ay dadkaa hoosaasiyeen iyo dhibaatadii ay u geysteen, ma ila awalba idinkay idinla shaqaynayeen, dowladdiinay la shaqaynayeen, ma ka hadal siiseen maanta oo dabada ma ka soo riixdeen oo ma ka hadal siiseen? Ma ka jawaabteen dowladda Somaliland argagixisaa lagu sheegay? Ma ka jawaabteen arrinkaa? Ma ka falceliseen? Maya weeye jawaabta.
Maya, Faysal baaba Faysal baa Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray asagoo eedaynaya kuwaas kililkoo eedaynaya, raaligelin bay ka dhiibeen oo waxay dhahdeen Mustafa Cagjar iyo dowlad deegaanka ay raalli ahow, Faysalna wuu qaldan yahay.
Wax
Faysal baa la dhaleeceeyo, Twitterkiisa wax ku soo qoray oo maamulka.
Waa Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka YouTube-ka ku jirta, anaa kuu shidi doona.
Ma maanta arrintii maanta ama shalay dhacday?
Xalay toolaan fiidiyowga arkay. Ma shalay galabtii bay duubeen, ma xalay bay duubeen, ma aqaano, laakiin raaligelin bay ka dhiibayeen Faysal Cali Waraabe oo Twitterkiisa ka eedeeyey oo yiri argagixiso maaha dadkaas.
Dee arrintaasi dee eeg habar, eeg inaadeer, waxa weeye isku filaney arrintii. Eeg, nimankani wax lay gacan dib u baqaysaa, maxaa lay mididin qoor maaha. Dowladdani waa dowlad mididinahoo dad kale u shaqaysa, mididinina qoor ma aha. Markii Muuse wax iska celin jiray waa kuwii u wada raali gelin jiray Jabuuti, raali gelin jiray meel walba, raali gelin jiray Soomaaliya, raali gelin jiray. Ay lahayn Muusow dadka hanagu dirin, Muusow dadkiibaan Muuse tegee maanta yaa idinku diray. Markaa dowladani waa mididin qoor maaha, dadkii kusoo shaqaystay bay u shaqaynayaan. Waa dowlad toojar ah.
Maasha Allah. Anu waxaan arkay waraaqa.
Waa dowlad toojar ah, waa dowlad baqaysa. That's way bay u raali gelinayaan. Waa kuwii u kala orday maalintii Muuse laga helay Jabuuti, kala hororsaday, u kala orday. Nin waliba wuxuu ugu ordayay dowladda Jabuuti ama dee odayga xumaa Ismaaciil Cumar Geelle ee shaadhka weynaa loogu ordayey.
Maantaba Xirsi baa ku maqan, maantaba Xirsi baa ku maqan.
Waa la ogyahay, inkastoo laleeyahay wuu soo aroosanaya iyo waxbaa laga sheegayo, gabadh buu guursaday baa laygu yiri reer Jabuutiya.
Xirsi muu guursan, muu guursan. Inanta yaraa la sawirana anaa garanaya dee la xigta anuu adeerka yahay.
Gabadha Jabuuti lagu aroosay maxay ahayd?
Habar wuu guursadaa la yidhi, habar wuu guursadaa.
Waa tii afaraad baa, saddex buu lahaaye.
Mawjadiisa 5 iyo 6.
Waa tii afaraad.
Waxba nagama gelina, wuu aroosanaya baa la yidhi.
Adaa ka baxa dee, dumarow, meel walba ma gelaysaa.
Markaa dee arrimaha
Waan aqaana.
Habri waa samaysa uu cusleeyayaa lagu odhan Jabuuti baa tagta, waa lagu qarinayaa.
Ha, marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaalow, hablayahow, waxaan idiin sheegayaa ama inamayahow, dadka reer Somalilandow, dowladani waa dowlad u shaqaynaysa dana kale ka adeegaysa. Berigii ay waalayd ee miyir kale ayd, wax allaale wixii ay soo xaabsatay shisheeye iyo cadowga Somaliland ee ay gacalka kasoo wada dhigteen, dowlad xiniinyalahoo xiniyaheeda iminkana iskaga reebi karaysa maaha. Haddaba annagu waxaanu leenahay waxaa fiican inay dad siyaasiyiin, siyaasadna dad u bisil oo siyaasiyiinana ma aha. Dadkii Kulmiye eryaday ee siyaasiyiintu eryatay ee qoodhii eryatay, waxa weye dadkii baarqabadu eryadeen ayaa horboodaya. Baarqabku geela wuu ka saaraa awrka koranka ee dhufaanka, baarqabku geela wuu ka saaraa. Baarqabadu raggii ay eryadeen baa hor ordo meeshan jooga, ma garatay? Fashilkeeda iyo siyaasadeedana waxaa ku garanaysaan xitaa iminka cidda ay magacowdeen labadii iminka labadii casho ama dee wiigan gudihiisa dadkii ay magacowdeen. Haddii dee kama sheekayn karo haddii ay aan xuuraan ahaan tahay, yacnihii teetal CID ba dad aan lahayn bay magacowdeen. Kuwa ay la taliyaasha ka dhigteen waa arkayseen. Dee dhibaatadaasaa ina haysata. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somalilandow, waxaan idiin sheegayaa inagu weliba shacabka ahow, ilmaada reer dowladiinana ilaashada oo waxa weeye cadowga idinku iska daafaca oo dhallinyaradii qoriga sidatayay odaygii riwaayadii.
Habar yar aan kaa dhex gale.
Habar isug, habar aan soo
Odaygii odaygii halkan ka hadli jiray, Axmed la odhan jiray oo ii sheeg ee dirka ahaa, maanta wuxuu yidhi Itoobiyada shishaa warkii loo gudbiyey buu yidhi. Itoobiyada shishe odayadii odayadii haa
Axmed dee waa dirkii dadka dacwoonaya, dirkiibaa inoo dacwoonaya inoo ordaya. Waa dirkii habar dadka inoo dacwoonaya inoo ordaya.
inoo dacwoonayay yaa isagoo ku jira, isagoo leynka ku jira lala hadlayay oo lala soo hadlayay, odayadu u soo hadlayeen. Waxa lagu yidhi ma dambana wax ma samayn karaan, wixii oo dhan baa laxeeye. Wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen argagixisa weeye, laba gaari baanu ka haynaa.
Xirsi waa laandheere. Xirsi hadduu laandheere Xirsi waa inaa waa u kaadi, ii kaadi bal habreer. Xirsi inuu laandheere yaho nin Faarax Cabdillahi cid ba isku haysata, soo in adeerkaya maaha. Xirsi laandheere maaha. Halkanay kusoo qoreen Xirsi waa laandheere. Waa nin dadkan aboorkan aboorku dhalay ay dhahda naga aamusa. Annagu ma idinkaanu idinla hadlaynaa?
Waa laandheeraha.
Annagu qabiilkiisa iyo laandheerihiisa kama hadli mayne, siyaasadda dowladdan ku meersan un baanu ka hadlaynaa. Anyway, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan hadalkayga habarir kusoo koobayaa ama idinkuba soo koobayaa, isagoo odaygii kuwa badana wuu hadla, wuxuu ku hadlayna waa arkayseen. Isaaqow ama dhallinyaradii hubka u qaadatay ee qarannimada difaacaysay, dee habar isagu aan soo dhigay, haddaad rabto waan ku siinayaa.
Horta wax
Dhallinyaradii barina difaacda, barina aad baa dhiba.
fariin fariin.
Dee habar madmuudka iga gashid ma ku siiyaaba aad hadashiye.
De fariin baana loo kaa soo faray fariin.
Bal waayahay, wad.
Waxaa la yidhi waa inaad ka goobaabisaa dadkan calankan Somaliland sita ee la gelaya Etoobiya maanta o dhan. Ninkaa odagaa, ninkaa Oramada ay wuxuu yidhi laydiin taag heli maayo, Isaaqow dad fudud baa tihiin. Calankan Somaliland dhiga buu yidhi, dhiga, ma soo geli karaan xitaa meeshayga mid calanka Somaliland sidata, soo qaata calanka federaalka buu yidhi. Waxaa la yidhi nin malaa Etoobiyaan ahoo dee aduu Isaaqoo meesha joogay baa
Ii kaadi. Qofkan le Muuse tuug buu ahaa, hooyadaa baa tuuga ahayde, bax kalab iyo kalab ku dhala.
Dhegayso, waxaan lama sheekaystee. Wuxuu yidhi ninkaasaa ku yidhi baa la yidhi,
Kuwii bartiraa inoo keenay, kuwii bartiraa inoo keenay, caawa khaadka joognaa.
Muudka saar, muudka inaad saar.
intaasoo kun oo sannadood buu yidhi baad Somaliland wada joogteen, weligeen argagixisa miyaad aragteen? May buu yidhi baa la yidhi ninkii waxa la yidhi ninkii waxa la Etoobiya u hadlayey ee madaxda ahaa baa yidhi baa la weligeen
Hooyadaa baan baloog siiye, baloogaa qaado, baloog baan ku siiye, baloogaa qaado. Waxaa eeg hadalkii waxaa ka dhigaysaan isdhexdhige marka aan dhammaysto.
Iyaru daaya, maasha Allah ha soo dhigtee.
Arabsiyana inaan siiyaan doonayay. Hadalkayga waxaan kusoo dhammaynayaa dhalinyarada reer Somaliland ee hubaysan ee dalka qoriga u qaadatay ee aragtay dalkii in la qaadanayo. Nin walowba ana faydiyo waxba hay farin how, nin walowba halka aad joogto difaaca kaga jir. Waxaan kalee odhanayaa dadka Safeeriya, Hawd Safeeriya area joogow, wadankii aa ku dhalateen ee aynu ku baxsanay 88 waad aragtaan ragga leh maanta leh haddii bidikadahay dalka ma lihidin, xuduudka idinku dalkiinu ahay daldurugsi baa wadaan. Waxaan qabaa dowladda maanta weligeed hadalkaa laynama odhan, laakiin waxa la hasha hoosteeda ninka weyday dowladda maanta jileeceedaa la arkay. Hadday doonto way odhan kartaa kasoo guura dadkaasow inta ilaa iyo meesha leehdo Coodanle. Koley anigu halka aan iyo inta aan ka arkay baan sheegaya, ilaa iyo Wajaalaan dalkaa ka aqaana dherarka ah intaa, inta kalena idinkaa sheegi doona. Dadka deganee ku dheraranow, idinkuna hubka dalkiina u qaato daafacda. Hadow salaam, hadalku intaasuu ku egyahay. Inagu ma naqaano dulmi, cid ma dulmino, wixii ina dulmiyana waynu iska celin naqaanaa, ciddii ina dulmida waynu ka waajiguda naqaanaa. Shalay iyo doraad dowlad dhan oo ciidankeedii wadataa idinku soo duushay, afkaa rayska u dirteen, iyana shacabkii bay xasuuqda. Halkana Soomaali oo dhan iyo Xasan Sheekh baa ka soo socda. Waxaasoo dhan bari baa lagaagaga arkaan waayey. Waxaas oo dagaal Somaliland sidii loo dumin lahaa unbuu socdaa, laakiin hanasna u maqan, Allana u maqan. Dalku ragna rabbina wuu leeyahay, ragna waa leeyahay. Haddii waxay naga xun yihiin oo qaar inaga xun yihiin, qaar badan oo dalka u daacada oo dhalinyarada qoriga u sida todobaa ka mid a. Laba xaalo unbaa dalka ka qaldan: siyaasadda maanta joogta iyo koofiyadda. Intaa unbaa inaga qaldan, intaana Ilaahay ha inoo hagaajo. Dalku halkii 88 la joogay buu maraya, waa dhiigbax, wuu dhiigbaxayaa. Shalayba 100 qof oo shacaba baa la gowracay, waa sidii 88 laydin gowracayo laydin xasuuqayay. Mar labaad ba xasuuqi soo noqda. Nin walowba halka aad joogto naf iyo maaltoona dalka ha kula hadhin. Cid dulmi mayno, laakiin dulmiga waynu iska celinaynaa. Okay,
laabta ka ogow dade.
Arabsiyaan siinaya habreer, laba saddex kelmadood ku dar.
Haa, wasiirkii arrimaha dibaddana waa tala warkiisii lasoo bandhigay ku daray isagana.
Waxa kale oo maasha Allah inanta Muune ay soo qortay, waxay tiri waxaad u sheegtaa maasha Allah inay dadka uga digto Ogaadeenkii ayaa gawaadhidoodii waxay ku soo buufiyeen SSB G36 iyo SPSA.
Horta
Marka ina dadkana waxyaalo badan looga wacdigeliyo, inkastoo inankii Suldaan ee aad soo qaban jirtay ee joogay Egaska uu soo qoray maanta gelinkii dambe ciidamadii Etoobiya ayaa soo gaadhay Dawacaale. Marka ku socda.
Waxaan siinayaa Arabsiyo. Arabsiyo soo bax. Maftuux, Maftuux waan soo qaban lahaa. Maftuux, Maftuux ma nin baa mise waa naag? Maftuuxow, marka meel banaanatoonka soo qabanaya insha Allah. Arabsiyo Xamsa kugu xigi doona insha Allah. Beelgubana iyadu laba saddex kelmadood bay tuurataa, waa labadii naas ay dhexdiina ka tuuran doontaa. Ku soco.
Horta waad salaamayaa dhammaantiin.
Hay, kelmadaasaan odhanaya shaashada garaaca inoona sheer gareeya qolka biliis, haddii kale qolku inoo socon maayo. Aad baa u mahadsantihin. Ku soco inaadeer.
Aad iyo aad. Horta 310 qof baa ina daawanaya. Markuu qof halkan ka hadlayana waxa wanaagsan inuu xaqiiqada ka hadlo. Horta anu waxaan leeyahay dadka Somaliland degan mulkiilayaasha Somaliland maahee, dadka Hawd iyo Reserve Area degan baa mulkiilaha Somaliland.
Dadkaasaynu 60kii markaynu calanka doonaynayna dadkaasaynu dhexdooda ka qayliynay, maalintaan Afweyne iska celinaynayna iyaka dhexdoodaynu ku baxsanay, maatideenniina waxaanu dhigannay ubucdooda dhexdoodaynu dhigannay waynu ku baxnay. Marka nin ina yidhaaha golayaal badan baan arkayo dadka Waddani taageeraha Somaliland waa Somaliland. Somaliland hadday Somaliland tahay, dadkan maxaa baabu gawaadhida loogu soo gurayey oo codka looga doonayey? Maxaa ilaa Gaashaamo ilaa iyo Wajaale baabuurta loogu direeyey dadkan Hawd iyo reserve area degan baabuurta loogu soo gurayey codka looga rabay? War dadkan waa dadkii mulkiyadda Somaliland lahaa weeye. Inan baa wuxuu soo hadal qaaday Jaamac Dubbad markii dee Jaamac Dubbad waa runoo ina Waran Caddo oo la taliya ah iyo Sacad Cali Shire oo wasiiru diray Siiraanyo oo arrinkaa uu yidhi ka soo jawaaba, laakiin muu dirin wafti ballaadhan oo madaxtooyadii iyo dhowr wasiiroo madaxtooyadii ku jirto iyo jenaraaladii ciidanka
Oo suudh oo suudhar sitade suudhadh suudharka ku dar.
oo ilaa jenaraalkii ciidanka ugu sarreeyey ilaa jenaraalkii booliiska Somaliland ugu sarreeyey markay ku leeyihiin. Ta kale wuxuu inanku ku daray Liyu Booliiski iyo Ciisaha islaayay. Ismailan Liyu Booliiski iyo Ciisu weligood ismailan, laakiin waxaa islaayey Ciisaha gobolka City la yidhaaho iyo Canfarta. Jabuuti kama hadli karto, sababtoo dowladda Jabuuti baa ka dhisan Canfar iyo Ciiseba ka dhisan. Hadduu Ciise ka hadlo oo uu labadaa mid u hiiliyo, dee qoladii kala qaylaysa. Markaa siyaasadda Jabuuti way saamaynaysaa oo ma dhex geli karto Ciisaha iyo Canfarta Itoobiya isku haysta, Jabuuti ma dhex geli karto. Qofku waa in horta wax wanaagsan oo dee laga garawsanayo inuu meesha la yimaado, waa aad bay u fiican tahay. Wafdigani ama dowladdan Cabdiraxmaan laga soo bilaabo caleemasaarkii Itoobiya haykalkii Somaliland hoos bay u dhigtay. Nin ogaadeenoo Kenya ka soo hadadloo wariyey ayaan ka maqlayay. Muuse waa nin, afar jeer buu ku celiyay Muuse waa nin. Markaasuu kii wariyaha weydiiyu yidhi maxaad uga jeedaa Jaamacow Muuse waa nin? Dee waa nin Xasan Sheekhna iska celiyey, Ismaaciil Cumar Geelena iska celiyey, Itoobiyana iska celiyey, wixiisana bannaankaa dhigtayoo ninna aan dabada gelinayn buu ahaa buuri. Dowladda horta inaga tagtay dowladda aan ninna dabada gelinayn ayaa ahayd. Waa dowladda maanta u baahatay inay adna civil right-ka ka hadasho. Xaggee ku magacaaban tahay adna? Yay u magacaaban tahay? Hadday civil right-ka xitaa ay ka hadlayso, dee madaxtooyada in loogu yeedha maa dhakhtarkeeda inay ka hadashee, dowladda waxbaba uma hayse. Marka waxa weeye dowladdeenna waxba yaynaan difaacine, waxbaa qaldan. Maanta waxaan maqlayaa Habboon oo lahayd anu Muuse ka soo horjeeday, laakiin waan taageerayaa inay dowladdeena naseexatay. Dadka sheegayo xaqiiqda qofku inuu ka marakaco waa wax wanaagsan weeye. Maanta wararka jira Eritrea, Xasan Sheekh baa joogay. Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay isbahaysigii Masar iyo Eritrea inaanu ka bixin, laakiin arrinka Itoobiya inayna ka xasaasadoon ay u daayaan. Waxa weeye Itoobiya dan baanu ka leenahay, dantaa aanu ka leenahay aanu ka fushanay noo yarkaadiya. Ujeedadiisu caynkaasi ahay. Walaal, Somaliland qiyamkii iyo haykalkii ay lahayd iyo darajadii ay lahayd markii dowladda Kulmiye haysatay, maanta Somaliland Itoobiya kuma laha. Intaasoo waxbaa inoo caddaynaya. Caleemasaarkii Mustafa Cagjar baa laynoo soo diray.
Iska daa wafdi weyn oo ballaadhanoo inaga taga kililka shanaad, Cabdisamed Xaaji Cabdilaahi Gamgam waa la taliyaha madaxweynaha xagga ciidanka militariga. Markuu tago Jigjiga, madaxweynaha kililka shanaad buu la kulmi jiray, weligii lamuu kili. Ta kale, nimankan kililka shanaad joogaa wasiirra maaha, wasiiro Soomaalida iskugu yeedha, laakiin titleka Etoobiya kule waa head office baa la yidhahaa. Wasaarad walba head office bay ku leedahay kililada. Dowladda Soomaalida ee kililka shanaad unbaa wasiir ahaan u isticmaashaa, laakiin waa head office. Dee nimanka la kulmay iyagoo intaa isku daba kacay head office la kulmay, welibana markay naga baxayeenna inoo sheegay dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland baa xadka Somaliland iyo Etoobiya ku kulmaya. Markii dambe ay yimaadeenna la yidhi soo dhaafa. Marka xaqiiqada waa waxaan u baahannahay inaynu sheegno. Dalkani waa dalkeennii, dadkan loo andacoonaya haddaba waa dadkeennii. Maxaa inala gudboon? Reer Somaliland ganacsato kamay hadal, culimmadii kamay hadal, dowladda iyada hadalkeeda iska daa, oo dowladdu dee shaqadeedi iyo waxeediyo waa kaasoo inankii imika halkan ka hadlayey, dhakhtarka dadkii la keenay dawooyinka loo fidinayay buu inoo sheegay. Inaku maalintay af Beledweyn uu biyuhu ku fataheen, ganacsatadeennu $1 million bay u ururiyeen, $1 million bay u ururiyeen, 600,000 bay Beledweyn siiyeen. Maxay maanta u hadli waayeen? Xaggii reer Sheekh Saxaaq ka dhoohan yihiin?
In adeerkaa magac bay ku raadinayeen. Waxaa laga sii daynaya BBC da iyo idaacadaha, waa magac.
Magacii laftigiisii eeg isku filanay walaalo. Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, maanta dagaal hadduu dhaco, soo dagaalkii ugu yaraa ayna qabsadee muxuu ahaa? Soo dagaalkii ina Cigaale qabaa'ilka mu ahayn wixiina qabsaday? Xaggee loo qaxay? Soo Awaare lama tegin. Dadkani soo dadkii loo tegayay caanahooga la cabayey maaha? Soo reservekeennii maaha? Soo kaydkeennii maaha meesha yaallay? Dadka intaa garan waayey ee reer Sheekh Isxaaq, dee waxaan inu ku akhrino garan mayno, waxaynu ku akhrino garan mayno. Waxaa kaloo in adeer idiin sheegayaa, ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Doodir laftigiisii Jabuuti buu joogaa, isagii Xirsi hudheelka Kambeski bay ku wada jiraan, laakiin anigu maan arag, lamana sheegin iyo koo kulmay, laakiin hudheel bay ku wada jiraan Cabdirasaaq Doodir iyo ninka la yidhaahaa Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali saaka maanta wuxuu tegey safaaradda Somaliland, xafiisku soo booqday, Kambeski buu ku noqday. Weli xitaa maan arag dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka maaliyadda weli ciduu la kulmay maan arag. Malaha laga yaabaa maalmaha soo socda inay kulmaan, way ballansan yihiin, laakiin taa laftigeeda ishaha lagu hayo. Dowladda Somaliland qiyamkii aynu adduunka ku lahayn hoos bay u dhigtay. TV-ga localka ah ee kililka shanaad wafdi ka socda maamulka Somaliland buu yidhi. Nimankan kumada sheeganaya shalayna Laascaanoodii joogay ee waxay dooneen ka samaynayey, ee weliba dad inakii ina lahaayeen dowladdaa diratay oo waan waan bay inoo wadaan, waa dadkaa u hadlaya in la inaga tirtiro dhulka, laakiin laynaga tirtiri maayee, dadka waynu abaabulaynaa.
Jabuutiba shalay miyaanu ina lahayn hoos baanu u dhignay teetalkii aanu ugu yeedhi jirnay Somaliland?
Hoos baa loo dhigay, waa xaqiiq weeye, hoos baa loo dhigay Jabuutina.
Dee ilaa nin bartiraa baa fadhiya ku soco inaad bartida yimi.
Ha, markaa in adeer waa fiican. Markaa in adeer, anigu waxaan hadal kaga baxayaa, reer Sheekh Saxaaqow, waynu dagaalamaynaa, laakiin waxaynu u baahannahay dhaqaale iyo caqli iyo maskax baynu u baahannahay. Waa in dadka Hargeysa gudaheeda laga abaabulaa, waa in Hargeysa dhaqaale laga sameeyaa, waa in istiraatiijiyadda siyaasadda ee Hawd and Reserve Area Hargeysa laga soo dejiyaa. Waddan walba maanta Russia waxay ku qabsatay Caribbean, gobolka Ukraine waxay ku qabsatay reerkayagaa degan.
Tolkay baa degan. Innaka Etoobiya inama diidana, dalkeenna waxinaan u qabanno ma diidana. Laba ra-iisul wasaare ka horreeyey Abiy Axmed baa ka hadlay arrinkan. Meles Zenawi wuxuu yidhi: "Reer Sheekh Saxaaqo, ma waxaa idinku filnaaday Burciya Hargeysa?" Waa kelmad Abiy Axmed Meles Zenawi laga hayo. Ninkii la odhan jiray Hailemariam Desalegn muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Somaliland difaaceeda annakaa u taagan." Maanta wixii halkay mareen haddaba, Muuse Biixina halkuu gaadhsiiye waa la arkayay. Maanta wixii halkay mareen. Marka arrimahaas aynu ka munaashaqoonno oo si wanaagsan oo caqliyaysan innakuna aynu ku abaabulno. War dhaqaalahayagii iyo xoolahayagii iyo caqligayagii, maskaxdayadii Hargeysa yaallaan, waa inay nooga soo baxaan oo yimaadaan Hawd iyo reserve area, waa inay yimaadaan. Maalintaad liidato oo keliya aniga hay soo gaadhine, maalintaad nooshahay waa inaad wax i tartaa. Maalintaad liidatana anaa wax ku taraya. Asalaamu calaykum, waan salaamaya.
Maasha Allah, ma ka qayb qaataa meega?
Adigoo ayaa?
Anigoo nin Soomaaliyeed ah, nin mataqaana reer
Maya, maya, walaal, Soomaaliduba ma ayaan meesha laguma hadalhayn dee.
Maya, nin reer Khaatuma ah oo qayb ka mid ah dhulka Somaliland lagu sheego ka mid ah. Fikirkayga ma cabiri karaa?
Maasha Allaad weydiinaysataa milig lagu keenyay.
Waan tuuray, waan tuuray. Annagu caawa uma baahnin, waa uun Somalilander baan u baahnay, cid kalaan u baahnay ma jirto.
Maanta Soomaaliba maanaka hadee maanta Soomaaliba ma nihine, reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, managa Soomaaliba ah.
Waxaan u baahnay waa Somalilander. No.
Horta idinka keena yidhi Soomaali baan ahay, ninka yidhi tuu buu yidhi Soomaaliya, wala dadkii oo dhan kilibka way soo qaateen.
Reer
In adeer, in yar baan ku darsanayaa. Horta waxaa looga baahan yahay reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq Somaliland maaha.
Xamse Xamsaan islahaa ha qaato, laakiin soo dhigeen, soo kooba.
Haye haye haye. Reer Sheekh Isxaaqow, reserve area waa tiina seef garaysay maalintaynu kabna lulaynay kabna laalaadinaynay. Reer walba deegaankii u dhashay intuu ku hagaagay ayaa waxaa layna siiyey mataqaanaan, wax walba waa laynagu soo dhaweeyey. Maanta dadka inoo baahan maalinteenna waa inaan fadhiga uga kacno. Waxa weeyaan dadka maanta Hargeysa dhakhtarka jooga ee xanuunsanaya ee dhibaataysan ee dawooyinkii ka go'een, ganacsatadu haddaanay waxba u taraynin, maalintaad dhibaataysantay qofka wax kuu tari waaye, maalin kalena uma baahnid. Waxa weeyaan dadka dawooyinkii la leeyahay way ka go'een, dhiig joojinta ee dhakhtarka la leeyahay aad bay ugu dhibaataysan yihiin. Dadka hoos ha loo eego. Dowladduna way ka gaabisay, aad bay uga gaabisay. Dhaliilo fara badan baa xagga dowladdana looga hayaa. Shacabku way dadaalayaan, laakiin waxaa la dareemayaa xaggii dowladda inay dayacsanaan fara badan ay muuqato. Dadka dhiig baxay ee cusbitaalada yaalla ee meel Hargeysoo keliyaata ma aha, meel kastoo cusbitaal yaallo way buuxaan dadki.
Dowladdu waa bartida.
Xaalad caafimaad baa loo baahan yahay. Taa markaa kaga imaado dagaalku inuu inagaga iman doono Isaaqow bari iyo galbeed, mar horaa laynoo sheegay. Bari iyo galbeed dagaalku mar buu ka wada dhacayaa. Maanta inuu goodinayo odayga yaraa caloosha buurnaa ee sanka weynaa ee jareerka ahaa ayaa laynoo sheegayaa. Ciidamo aad u fara badan uu soo bandhigay. Ciidamada uu soo bandhigay maxay yihiin maanta? Haddaba dhan kastaba iska diyaariya. Isaaqow, waa in la hubeeyaa, hub la siiya dadkaas halkaas degan Hawd Reserve Area. Haddii kale laima sheegin hadhow toolaha ku calaan calin. Midda labaad, maatida ha laga soo saaro deegaanada iminka dhibaatadu ka dhacsanta ka dhacayso. Midda labaad, waxaa jirta oo la sheegayaa duulimaad inuu berri soo baxayo oy isku soo habar wacdeen New Bolis. Meel kastoo xilkahay uu joogay ciidan lasoo ururiyey, ciidankii oo dhan deegaanadaasna lasoo tumay. Wax badan ha laga warhayo.
Xukuumadeennuna teetalkay lahayd hoos bay uga dhacday, kor ha isu soo qaado. Waan ka baxay.
Ma ku darsan karaa walaal? Maasha Allah.
Waan salaamaya dhammaantiin inta wanka joogtay inta xagga hoose joogtaba.
Haa, Xamsaale u daayay. Xamsaale waad ku darsan doontaa. Xamsa ku soco.
Waxaan u doonaya inaan ka hadlo qodobkaas xukuumaddii maanta halkaa tagay iyo wasiiradii halkaa tagay. Inuu nimankaas wasiirada iyo xukuumaddaas waxa weeyaan hawshaas majar habaabin bay ku samaysay, fashil bay ku samaysay. Marka waxa weeyaan dee nidaamkii iyo waxa weeyaan miiqaamkii ay ahayd inay u marto waynu arkaynay, way ka baydhay. Dee wax ku kalifayna ma garan karno. Dee waxa weeyaan ma khibrad la'aanba, ma siyaasad xumaa, ma garan karno. Waynu garanaynaa waxa weeyaan deegaamadaa wixii loo geystay xasuuq baa loo geystay. Xasuuqa kii geystay inaad hoos cararto waxa weeyaan aad iyadoo waxbaba kaa qusaynba, waxa weeyaan nin gobol maamula inaad waxa weeyaan rabshadan iyo waxan bas uu ka dambeeyay inaad mar inay hoos tagaan oo dabeetna waxa weeyaan weliba lagu soo bahdilo oo dee iyagoo aynu ognahay sida la sheegay xaalkoodu aanu si kale u yahay ay kasoo baxeen. Waxa weeyaan taasu dhib dhacday bay ahayd, waa fashil iyo ceeb bay ahayd. Diblomaasiyadda iyo waxa weeyaan iyo khibradda siyaasadeed labadaba dhaawac bay ku ahayd. Waxa weeyaan dowladnimadana dee miiqaamkeeda hoos bay u dhigtay. Hawsha halkaa ka dhacdayna doorka ay ahayd dowladnimada inay dowladdu inay ka qaadato way dayacday, meeshana wuu ka baxay. Dowladdu xaq waxay u lahayd inay la xidhiidho waxaa loo yaqaano dee federaalka, dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxa weeyaan Etoobiya waxaynu wadaagnaa xadka ugu dheer baynu wadaagnaa. Amniga de waxaynu amniga waynu ka wada shaqayn jirna. Waxa weeyaan dowladihii hore waxay samayn jireen guddi baa jiri jirtay, guddida amniga la yidhaahdo, oo barasaabada gobolada Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal, taliyaha booliska, rag noocaasa bay ahaan jireen. Hawle markay timaadona waxa weeyaan waxaa la samayn jiray dee waa la ignoor garayn jiray qoladan halkan joogtay, waxa weeyaan ah ninka maamulkan gobolka maamula. Wixii hawla yimaada waxa toos loola xiriiri jiray ra-iisul wasaaraha iyo dee dowladda federaalka. Marka hawshaasu timaado wixii la doonaya in laga wada hadlo, amniga laga wada hadlayo iyadoo aan dhibiba imana, waxaa la samayn jiray dee xuduuddaa la iman jiro, labada qolobo Wajaale la isugu iman jiray. Wajaala wixii hawlaha saddexdii biloodba marbaa amniga la jeekin jiray, halkaasaa la isugu iman jiray. Haddaba maxaa sababay iyadoo dad waxa weeyaan dee waxa weye reer Somaliland inta la xasuuqay oo shaadh dowladeed lagu xasuuqay